Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sheekada filimkeenna waxay ku bilaabanaysaa qolka meydadka lagu kaydiyo, halkaa uu dhakhtarka diyaarinayo qof la duugi rabay. Ninkaana magaciisa waxaa la yidhahdaa Terebati. Dhakhtarkuna isla markiiba, maadaama uu ninkan madaxiisa waayey, kalkaalisadiisa wuxuu weydiiyey meesha uu aaday madaxiisa. Isla markiina waxay u sheegtay ninkan inay dishay xaaskiisa, sababtoo ah mar walba wuxuu asaga dhibaateyn jiray dumarka kale. Arooskooda ayayna ninkaa dishay si ay u badbaadiso dumarka tuulada kale oo dhan. Intaa kadibna dadka tuulada waxay aadeen ninka gurigiisa, waxayna go'aansadeen maadaama uu dumarkooda mar walba dhibaateyn jiray inay si foolxun u duugaan asaga si ay ugu ciqaabaan dhibkii uu horay u geystay. Maalintii xigtana dhammaantood waa isku yimaadeen si ay uga wada tashtaan ninka masiirkiisa, maadaama uu magacxumo u soo jiiday tuuladooda. Wakhtigaana kaahinkooda ayaa wuxuu ayaga u soo jeediyey ninka inay si foolxun u duugaan, sidoo kalena dhiigga doorada madow ay ku dul shubaan asaga si ay u karaama dilaan. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dadka tuulada ayaa ka soo horjeesteen arrinta. Maalintii xigtana Tiribati walaalkii markuu rabay inuu duugo walaalkii, dadkii tuulada oo dhan ayaa meeshaa yimaadeen si ay ninkaa duugtiisa uga qayb qaataan. Intaa kadibna dadka wuxuu u sheegay inaan sidan foosha xun loo duugin walaalkii, laakiin way ka diidaan arrinta, waxayna ku adkaysteen go'aankoodii ahaa inay ciqaabaan meydkiisa. Ugu dambayntiina sidaa foosha xun ayay u duugeen asaga, ayagoo aan wax wara ka maqlin walaalkii. Intaa kadibna dabayl xooggan ayaa meesha ka dhacday. Geedihii meesha ku yaallay oo dhanna way ruxmeen. Wakhtigaana Tiribati ruuxaantiisa iyadoo hanjabaysa waxay sheegtay inay layn doonto dhammaan dadka tuulada deggan oo dhan. Guryihiinna oo dhanna qabuuro ayaan u beddeli doonaa, mana jirto cid idinka kiin badbaadin doonta aniga. 6 bilood kadib duugtii ninkaana, dadka tuulada wakhti kadib waxay u dabaaldegayeen aroos cusub, maadaama ay isguursanayeen laba ka mid ah dadka tuulada. Dadkuna hadda aad bay u faraxsanaayeen, maadaama ay soo dhammaatay cabsidii ay ka qabeen Tiribati, kaasoo mar walba dumarkooda dhibaatayn jiray. Arooska kadibna wadaadkii tuulada ayaa si lama filaan ah habeenkii u tagay geedkii uu ku duugnaa Tiribati. Wakhtigaana geedka waxaa hoos fadhiyey koox ka mid ah dhallinyarada tuulada, kuwaasoo meesha ku wada baashaalayeen. Isla markiina odagaa si degdeg ah ayuu ula soo fadhiistay ragga. Intaa kadibna mid ka mid ah ragga ayaa isaga ku yidhi, aroosaddu aad bay u qurux badan tahay. Dadka tuuladuna hadda amni ballaaran ayay dareemayaan, maadaama uu dhintay shaydaankii dhibi jiray ayaga. Laakiinse mar kale waxaan ka baqayaa inuu soo laabto Tiribati, maadaama ay si foolxun u duugeen ayaga, uuna ka cadgoosto dadkan. Wadaadkuna maadaama uu dhallinyaradan hadalkooda maalaayacni u arkay, isla markiiba uu ka tagay, maadaama ay cabsanaayeen. Intaa dabadeedna wuxuu dul tagay qabrigii Tiribati si uu u soo qiimeeyay xaaladda ninka. Laakiin isla markiiba cagtiisa waxbaa ka muday, dhiig ayaana ka imaaday. Isla markiina dhiiggaa wuxuu ku dul daatay xabaasha. Arrintaana waxay keentay ruuxaantii qabriga ku jirtay inay soo baxdo, sidoo kalena ay jirkiisa gasho ninka. Intaa kadibna si degdeg ah wuxuu ugu soo laabtay tuulada iyo goobtii uu arooska ka dhacay. Isla markiina qoyska waxay asaga ka codsadeen inuu ilmahooda u duceeyo, maadaama uu yahay wadaadka tuulada. Intaa kadibna wuu u duceeyey asagoo u hambalyeynayo. Wakhti kadibna markuu arooska soo dhammaaday, sidoo kalena qof kasta uu aaday gurigiisa, dadka tuuladana ay kala seexdeen, wadaadkii ayaa si lama filaan u soo weeraray qoyskii arooska ahaa. Isla markiina meesha wuxuu ku dilay wiilkii iyo gabadhii is aroosay. Wax yar kadibna booliska ayaa meesha yimaadeen. Markay ogaadeen wadaadku inuu dilkaa geystana, si degdeg ah ayay u soo qabteen asaga. Markii ninkaa gacanta lagu dhigana marmarsiyo badan ayuu keenay, asagoo leh dembigaa ma geysan. Laakiin boolisku kamaysan yeelin, xabsiga ayayna u taxaabeen asaga. Intaa kadibna ciqaab daran ayaa lagu bilaabay si uu dembigan u qirto, xog badanna uu u sheega asaga. Garaacis badan kadibna wuxuu ayaga u sheegay inuusan waxba koobayn habeenkaa wuxuu sameeyey asaga. Intaa kadibna ciqaabta ayay ku sii wadeen si uu wax un dembiya uu u qirto asaga. Intaa kadibna wuxuu sheegay habeenkaa inuu la kulmay dhallinyarada magaalada. Dhammaantoodna waa la soo qabtay. Sidoo kalena waxaa la bilaabay in la ciqaabo ayaga. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah dhallinyarada ayaa sheegay waxaanoo dhan inuu ka dambeeyo Tiribati oo ruuxaan iska soo dhigay. Laakiin boolisku kamaysan yeelin, waxayna ku sii wadeen jirdilka. Kiiskanna wuxuu noqday mid aad u cakiran. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa nin wadaada oo daaweynaya gabar yariisa. Wadaadkuna isla markiiba gabadha reerkeeda wuxuu u sheegay tuuladan hareeraheeda inuu ku arkayo tukayaal badan. Arrintaana ay caddaynayso inay ruuxaan meeshan ku soo biirtay. Muddo kadibna nin ka mid ah dadka tuulada oo la yidhaahdo Finkate ayaa tagay qabriga. Intaa kadibna asagoo naxsan ayuu meesha ka soo tagay. Muddo kadibna markuu wadaadka la kulmay wuxuu u sheegay waxyaabihii uu soo arkay oo dhan. Wadaadkuna markuu arrintaa arkay si degdeg ah wuxuu ula kulmay golaha deegaanka, isagoo u sheegaya boolisku inaysan fahmi karin kiiskan.
maadaama ay ruuxaan ka dambayso. Sidoo kalena wuxuu u sheegay wax aroosa inuusan ka dhici karin tuulada, laakiinse waxay ka diideen arrinta, maadaama aroos muhiima uu mar dhow ka dhacayo tuulada. Habeenkii markii la gaarana ruuxaantu waxay ka soo baxday qabrigeeda, ayadoo ku wareegaysa magaalada oo dhan markay dadku kala seexdeen kadib. Muddo kadibna waxaa la aroosaya gabadha Mayana, ninka oo ka mid ahaa dadkii sida xun u galay Tiribati. Intaa kadibna goobta waxaa yimi nin lacag yar ayuuna arooska u soo hadiyeeyey ayaga, laakiin arooska aabihii ayaa ku majaajilooday asaga, maadaama lacag aad u yar uu dadka hortooda keenay. Intaa kadibna dagaal ayaa meesha ku dhex maray Mayana iyo wiilka arooska aabihii. Mayanana maadaama uu arrintaa ka xanaaqay, si degdeg ah ayuu meesha isaga tagay asaga. Habeenkiina ninkaa wuxuu dul tagay qabriga Tiribati. Intaa kadibna wuxuu u sheegay dadka hortooda in si xun loogu bahdilay asaga, uuna doonaya inuu aarguto. Laakiin wakhtigaas si lama filaana ayay lugta qodax ugu mudday asaga. Intaa kadibna ruuxaanta ayaa si lama filaana jirkiisa u soo gashay, wuuna isbedelay. Intaa kadibna Mayana si degdeg ah wuxuu u soo koray gaarigiisa, isagoo dib ugu soo laabanaya tuulada. Wakhtigaana wuxuu ogaaday labada qof ee is aroostay inay beerta joogaan. Si degdeg ah ayuuna meesha u tagay, isagoo goobta ku dilay labadooda. Sidoo kalena wuxuu gubay beerta oo dhan. Maalintii xigtana dadka tuulada waxay soo xireen wadaadkii iyo Mayana, waxayna go'aansadeen inay dilaan ayaga. Wakhtigaana wadaadku wuxuu isku dayay inuu dadka tuulada fahansiiyo inaysan wax luga ku lahayn kiisaskan, laakiin dadka tuulada kamaysan yeelin arrinta. Wadaadkuna markuu arrintaa arkay wuxuu go'aansaday inuu isaga isdilo intaysan dadka dilin ka hor, balse si lama filaana goobta waxaa u yimi wadaad kale. Isla markiina dadka tuulada wuxuu u sheegay labadan qof inaysan wax dembiya lahayn ayaga. Dadka tuuladana arrinta aad bay ula yaabeen. Intaa kadibna CC kaamirada wuxuu ayaga ka tusay dhaqdhaqaaq la yaab leh, kaasoo inay tuuladooda ruuxaan cusub timi ayna dadka laynayso ayada. Arrintaana waxaa u sabab ah maadaama aad si foolxun ula dhaqateen jirkii Tiribati, ruuxaantiisa ayaa dib u soo noqotay si ay idinkaga aargudato adinka. Haddiina arrintaas si degan ula macaamilinna, dhammaantiin waa idin laynaysaa ruuxaanta. Isla wakhtigaana booliska ayaa meesha yimi si ay u xiraan kaahinka, laakiin dadkii tuulada ayaa ka soo horjeestay arrinta, waxayna sheegeen shiikha inuu run sheegayo, sidoo kalena ay difaacayaan asaga. Intaa dabadeedna sargaalku wuxuu sheegay inaysan macquul ahayn qof dhintay inuu dad laayo. Arrintanna aad bay u qasan tahay. Wadaadkanna wuxuu doonayaa inuu naga fakiyo labadan dembiile, asagoo ruuxaan beena ku marmarsiyoonaya. Qof dhintana ma awoodo inuu dib u soo laabto, sidoo kalena uu dadka ka aarguto. Sidoo kalena sargaalka habeenkii askartiisa wuxuu ku amray inay aad u adkeeyaan ammaanka tuulada, maadaama khalkhal amni uu ka jiro. Laakiin maalintii xigtay waxay arkeen askari si arxandarraa loogu dilay qabriga agtiisa. Maalintii xigtana dadka tuulada oo dhan waxay tageen xabsiga si ay ula kulmaan Birati, taasoo ahayd xaaska Tiribati. Wakhtigaana iyadoo xanaaqsan waxay ayaga u sheegtay, ninka aniga waxaan u dilay si aan u badbaadiyo dadka tuulada oo dhan, laakiin adinku waa i fahmi weysay. Aniga ayaana xabsiga ii taxaabtay, adinkoo dembiile iga dhigaya. Wakhtiga aan ninkayga dilayana ruuxaan ayaa jirkayga ku taasoo sababtay inaan ninkayga dilo. Haddana qof kale idinma caawin karo, keliyana waxaa idin caawin karta walaashay Bahayarti, walaashay Bahayarvi. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Baharyarvi inay ahayd gabar ayeeydeed awood badan ka dhaxashay, taasoo ay ahaayeen reerkoodii ruhbaan waaweyn. Baharyarvina markii ayeeyadeed dhimatay waxay isaga tagtay guriga, iyadoo aadaysa macbad qaasa si ay ugu cibaadaysato meesha. Gabadha markay weynaatana waxay noqotay saaxirad weyn oo ay dadkoo dhan ka haybaystaan ayada. Sidoo kalena gabadhan hadda dadka tuulada waxay u sheegtay Baharyarvi inay u socoto macbad aad u fog. Intaysan meesha aadin ka horna waa inaad la kulantaan adinka si ay idiin badbaadiso. Dhinaca kalena waxaan aragnaa koox dhallinyaro ah oo lo' baabuur ku wata. Isla markiina si lama filaana Baharyarvi ayaa u hor istaagtay ayaga si ay uga difaacdo lo'da. Si kastaba ha ahaatee, markay iska hor imaadeen dhallinyarada waxay dhayalsadeen awooddeeda. Intaa kadibna dadka hortooda ayay ku caayeen ayada. Intaa dabadeedna si lama filaan ayay mid mid ugu garaacday ayada, ayadoo wakhtiga ugu hanjabaysa hadday mar dambe arrintan ku laabtaan inay nafta dhaafin doonto. Dhinaca kalena wakhtigaa dadka tuulada ayaa arkeen ayada. Isla markiina waxay ka codsadeen inay caawiso, laakiin way ka diiday arrinta, ayadoo kule adinku waa inaad martaa ciqaabtii aa u geysateen meydka, maadaama fal uguba aa samayseen adinka. Laakiin dadka tuulada ayaa in badan isku dayay inay baryaan ayada. Ugu dambayntiina waxay ku qanciyeen inay caawiso, sidoo kalena ay u raacdo tuuladoodii. Intaa kadibna waxay tagtay gurigii ay ka degganaayeen tuulada. Intaa dabadeedna shumac ayay meesha ka daartay, ayadoo jinkii la socotay ka codsanaysa inay arrintan ka caawiyaan. Intaa kadibna waxay aaday qabriga Tripati. Markay meesha lugteeda saartana, Ruuxaantii Tiribati waxay bilowday inay soo baxda iyadoo aad u qaylinaysa. Intaa kadibna qof ka mid a dadka tuulada ayay soo dhex gashay ruuxaanta, ayadoo sheegaysa inay dadkan ka argudanayso. Dagaal badan kadibna wadaaddan waxay ku guulaysatay inay ruuxaanta meesha ku xirto. Dadka tuuladana waxay uga digtay inay u dhowaadaan qabrigan, maadaama ay dhibaato badan uga imaan karto ayaga. Muddo 15 maalinna waa inaan isugu soo dhowaanin meesha. Haddii aad qabrigan wax ku samaysaan muddadaana, ruuxaanta awooddeeda dib ayay u helaysaa, waxayna awoodi doontaa inay baabi'iso dadka tuuladan ku nool oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, dadka tuulada muddada 15-ka maalmooda waxay ka codsadeen inay la joogto ayaga. Baharyavina waxay ka aqbashay arrinta, ayadoo joogaysa macbad ku yaala tuulada. Si kastaba ha ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah, dhalinyaro tuulada dadka deggan ka mid ah oo filim duubanaya ayaa daroontoodii si lama filaan ay ugu dul dhacday qabriga. Isla markiina wiilkii daroonkaa lahaa wuxuu isku dayay inuu ka soo qaato meesha, laakiin saaxiibadii ayaa uga digeen arrinta, waxayna u sheegeen qabrigan inuu yahay mid halisa. Wiilkaana maadaama uu daroontiisa ka samri waayey, habeenkii ayuu si qarsoodiya u yimi qabriga si uu uga soo qaato daroontiisa, laakiin markuu meeshaa tagay qodax ayaa jeexday, dhiiggiisana wuxuu ku daatay qabriga. Intaa kadibna ruuxaanta waxay mar kale awood u yeelatay inay jirkiisa gasho. Intaa kadibna Tiribati si degdega waxay u tagtay macbadka si ay uga takhalusto wadaadda cusub. Si kastaba ha ahaatee, Baharyavi iyo ruuxaanta dagaal adag ayaa meesha ku dhex maray labadooda. Dagaalkaana gacanta sare waxaa yeelatay ruuxaanta. Intaa kadibna waxay u hanjabtay Baharyavi, ayadoo kule adigoo igama hor istaagi doonti inaan baabi'iyo dadka tuuladan ku nool, sababtoo ah dembi weyn ayay iga galeen. Si kastaba ha ahaatee, Baharyavi maadaama ay ahayd naag geesiyada, waxay u sheegtay inaysan cidna waxba ka qaadi karin ayada. 15 maalmood kadibna waxaan kuu dirayaa xabsi dheer oo aadan mar dambe ka soo baxaynin, sidaa ayaana kugu soo afjari doonaa adiga. Dhinaca kalena saaxirku intuu warqadda akhrinayay, si lama filaana warqaddii ayaa u gubatay. Wakhtigaana Baharyavi markay bannaanka u soo baxday, waxay aragtay duufaan weyn oo isku gadaamtay tuulada oo dhan. Ruuxaantuna markaan waxay la soo baxday awood aad u weyn, taasoo ay adag tahay in la hor istaago, maadaama ay dad badan dhex gashay ayada. Sixirkeedana waxay ku hareeraysay dhammaan tuulada oo dhan, si qofkii isku daya tuulada inuu ka baxo ay u disho ayada. Wakhtigaana qof ayaa isku daya inuu tuulada ka baxo, isla markiina bannaanka ayuu ku gubtay asaga. Dadkuna markay arrintaa arkeen aad bay u naxeen, waxayna bilaabeen inay cabsadaan. Sidoo kalena dadka tuulada wakhtigaa quus ayay muujiyeen, maadaama ruuxaantu ay hadda la soo baxday awood aad u fara badan, mana jirto fursad looga badbaadi karo hadda, maadaama qofkii bannaanka u baxana ay dilayso, sidoo kalena ay doonayso tuuladan inay baabi'iso ayada. Wakhti kadibna dadka tuulada waxay u tageen Baharyavi, maadaama ay gabar yar ka jiranayd hadda, sababtoo ah waxay rabeen inay tuulada ka baxaan si gabadhaa yar ay isbitaal u geeyaan ayaga. Wakhtigaana Baharyavi ayadoo dhiiran waxay ku tidhi, gabadha yar qaada, anigana waxaan la dagaalayaa ruuxaanta ilaa aan ka adkaado, waana guulaysanaynaa annaga. Intaa kadibna mid ka mid ah haweenka tuulada ayaa tagtay qabriga. Tiribatina waxay u sheegtay inay ka qoomamaynayso waxay ku sameeyeen ayada, sidaa darteedna iska keen cafi annaga, halka dadkii kalena ay gabadha yar qaadeen. Ugu dambayntiina ruuxaantii awooddeeda way daciiftay. Dhinaca kalena ruuxaantu markay ogaatay dad tuulada ka mid a inay xadka soo dhaafeen, si lama filaan ayay dadka madaxa uga wada gurtay ayaga. Ugu dambayntiina Baharyavi iyo Tiribati ayaa iswajaheen. Baharyavina ruuxaanta waxay u sheegtay dadka in la baabi'iyo inaysan wanaag ahayn, halkii aad dadka ka badbaadin lahaydna hadda ma waxaa rabtaa inaad baabi'isay adiga. Si kastaba ha ahaatee, ruuxaantu waxay ayada ku xujaysay si ay u dayso dadka tuulada inay maanta soo xidhato dharka arooska, sidoo kalena ay caruusad noqoto. Adiga haddaan ku dilana dadka tuulada oo dhan waan cafinayaa aniga. Baharyavina maadaama khatarta inay qaadatay aad ugu adkeyd ayada, dadka tuulada waxay ka baryeen inay badbaadiso, sidoo kalena ay maanta furato ayaga. Si kastaba ha ahaatee, Baharyavi dadka tuulada waxay u sheegtay inay nafteeda u huri doonto ayaga. Intaa kadibna waxay soo xiratay dharka arooska. Intaa kadibna Tiribati wuxuu isku dayay inuu la seexdo ayada, laakiin maadaama ay ahayd qof awood badan way iska celisay. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu garaaco ayada. Dhinaca kalena dadkii tuulada waxay tageen qabriga si ay u burburiyaan ayaga. Wakhtigaana si lama filaana waxay u arkeen Baharyavi oo la garaacayo. Si kastaba ha ahaatee, naagtaa si lama filaana ayay awood u heshay ayada. Intaa kadibna waxay awoodday inay ka adkaato ruuxaantii xumeyd ee Tiribati. Dhinaca kalena dadka tuuladana ayagana waxay awoodeen inay gubaan qabriga. Ugu dambayntiina sidaa ayay ku badbaadeen ayaga. Filimkeennii maantana meesha ayuu kusoo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.